الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته ودلنا على تعظيم شعائره بفضله ومنته، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. Maanta oo ay taariikhdu tahay hijrigu 8-dii bisha Rabiicu Thaani 1442-ka ee hijriga, ku beegan 23-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaynu halkan iskugu nimid in aynu furno ama furitaanka xaruntii dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo daryeelistiisii. Inta aynaynu dhaadhicin barnaamijka iyo furitaanka, waxaynu ku horreysiisan doonaa aayaat min alqur'aani alkariim oo inoo akhriyi doono akhuuna Asheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdiqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Waxaynu hadda maanta u fadhinaa furitaankii markaska dayactirka kitaab Qur-aan Kariimka ah oo ka mida shaciira min shacaa'ir alislaam, xilli ay farabadatay in aflagaadada iyo dhibta lagu hayo diinta iyo muqadasaadka Islaamka. Saa awgeed kelmad kooban ayaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu ku mahadinaynaa calaa nicmati alislaam, calaa nicmati alqur'aan. Xaqiiqatan in aynu isugu nimaadno markas iyo meel lagu weyneynayo Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala oo loo dhisay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dayactiro, sharaf bay innaga inoo tahay. Ka qaybgalka aynu ka soo qaybgalnay iyo imaatinka aynu nimid waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada uu ina doortay weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo imaatinka aynu nimid, camalka wanaagsan Allah inaga aqbalo. Waxaan isxasuusinaynaa uun oynu ka wada dheragsannahay dhammaanteen kitaabkan Qur'aanka ah inay sharafteennu ku jirto. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Xaqiiqa ahaan waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinu ku jirtee, miyaydaan caqli lahayn? Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam si toosa Allah wuxuu ugu yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankan adigana sharaf buu kuu yahay, Nebi Maxamedow, allahuma salli calaa Maxamed, tolkaana sharaf buu u yahay. Ummaddanna waxay ku soo caanamaashay waa kitaabka Qur'aanka. Waxay sharaf ku lahayd markay kitaabka Qur'aanka sharfiday, waxay cizo ku lahayd markay kitaabka Qur'aanka cizada ay ka raadisay. Mar kastoo ummaddu ay Qur'aanka kor u qaado waa mar kastoo Ilaahay iyaga kor u qaado. Nabigeennu waa kii laha calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan Qur'aanka qolooyin buu ku kor yeelayaa, qolooyinna dhulkuu Ilaahay ku dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qolada kor u qaada Ilaahay baa ku kor yeelaya subxaanahu wa tacaala, qolada hoos u dhigtana Ilaahay baa hoos u dhigaya. Ilaahay inaga dhigo kuwa kitaabka Qur'aanka weyneeya, Allah inaga dhigo. Tacdiiminta Qur'aanku iimaanka ayay ku tusinaysaa qofkaasi uu leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa inaan u ducayno dadkii muxsiniinta ahaa oo qaarkoodna magacoogaba ay diideen in la sheego, inaynu u ducayno oynu nidhaahno: sida aad u weynayseen kitaabka Ilaahay aad u sharafteen, adduun iyo aakhiraba Allah idin sharfo, maalkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo.
Kelmad kooban oo ku saabsan xarunta iyo waktigii ay soo martay taas inoo soo jeedin doono Xubin ka mida markaa guddidii aadka ugu faraha dhuudhuubnayd ee hawsha in badan la soo shaqaynaysay, Maxamed Cabdilaahi Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan culimmada sharafta leh ee soo ajiibtay baaqan khayrigaa iyo wanaaggan maanta aynu isugu nimidnay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Intaa kadib, maanta waxaynu u fadhinaa, aynu isugu nimidnay arrintaa khayriga ah oo xarunta dayactirka iyo karaameynta iyo asturidda kutubta Qur-aanka Kariimka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu maanta aynu xadhigga ka jarno oo aynu furno meesha cusub ee loo dhisay oo ay ka qayb qaateen dad fara badan oo walaalaheena oo muxsiniina. Xarunta haddaan soo koobo, laba qodob baan insha Alla jecela inaynu ka hadallo, aan ka hadlo anigu khaasatan. Qodobka koowaad waxa weyaan xilligii la aasaasay iyo maraaxiishii ay soo martay oo kooban. Xilligii la aasaasay xaruntu waxaa lagu tilmaamay ilaa 2012-kii, sanadkaa dabayaaqadiisii bay ahayd. Ujeeddada loo aasaasana waxay ahayd markii la arkay kutub fara badan oo ku dayacan magaalada dhexdeeda iyo masaajidada dhexdeeda, ayaa waxaa isku yimiday odayaal, Alla khayr ha siiyey, qaar ka midii maanta aynala joogaan, qaarna ay naga maqan yihiin, ayaa waxay ka tashadeen bal sidii kutubtan wax looga qaban lahaa. Ilaa heerkan fikirkeedu muu taagnayn, laakiin kutubtii xilligaa masaajidkii ay joogeen taallay ayuunbay ka fekereen. Kadibna in yar in yar bay ku dareen. Muddadaa dheer marba wuxuunbaa ku biirayey, fikirkuna waa sii ballaadhanayey. Xaruntu maraaxiisha faraha badan le ay soo martay runtii aad iyo aad bay marxalado adag u soo martay. Marxaladaha faraha badan lena waxaa lagaga baxay Ilaahay subxaana watacaala oo fudeydiyey, oo Ilaahay subxana watacaala garab fiican ay ka heleen oo Ilaahay u fudeydiyey hawshaasi, iyo bulshada Somaliland oo qaar fara badan oo ka mid ay mar walba xarunta ay garab taagnaayeen. Xaruntu markii ay la bilaabay may lahayn meel lagu ururiyo kitaabka, manay lahayn gaadiid lagu soo ururiyo kutubta. Waxaan xasuustaa iyadoo kitaabka Qur-aanka lagu soo ururiyo oo lug ay ku soo qaadaan inamada jooga xarunta, oo magaaladoo dhan ay lug kaga soo qaadaan, iyadoo gaari loo kiraysto oo mar walba gaari la kiraysto, iyadana lacagteedii aan la haynin. Muddoba halkay marisay, iminka xaruntu falilahi alxamdu waxay leedahay gaadiid ku filan, oo macnaha hal gaari bay leedahay. Gaarigaasi wuxuu qabtaa baahiyaha bulshada magaalada wixii looga baahdo oo dhan kutubta inuu kusoo ururiyo. Kutubtii markii lasoo ururiyey, kutubta magaalada taalla aad bay u fara badatay. Marka waxaa la isweydiiyey sidii la odhan lahaa kitaabkan. Marka waxaa loo waayey haddana meel lagu aaso ama meel lagu asturo kitaabkii Qur-aanka markuu gogo-o. Taasina waxay keentay dadaal fara badan in haddana la galo. Dad badanoo muxsiniin ay ka qayb qaateen, dad fara badan ama nin muxsini uu ka qayb qaatay oo uu dhul ugu deeqay xarunta. Dhulkii ilaa hadda wuxuu u taagan yahay dhulka lagu asturo kutubta ama lagu dayactiro kutubta googo-an ee aanay suurtagal ahayn in dib loo akhristo. Meeshii lagu ururinayey kitaabka ayaa markaasi noqotay haddana meel caqabad fara badan ay ka jirto, maadaama muhiimadda ugu weyn ee xaruntu ay leedahay ay tahay inay u gudubto gobolada oo dhan, ay kutubtii kasoo ururiso. Laba qoloo yaryar bay ku jiri jirtay oo kira ah. Labadii qol, qol ka mida markii dambe dadkii laaba u baahdeen, qol keliya isugu soo ururtay. Culimmada qaar ka mida way arkeen, marar fara badan baaq aanu dirnay oo Ramadaantii oo kale aanu dirnay wuu jiray. Alxamdulilah, dad baa kasoo jawaabay muxsiniina. Dhulkan maanta aynu fadhino ayay markaasi u iibiyeen oo dhismihiisina ay iyagu ku dareen. Dad fara badanna way ka qayb qaateen. Dadkaasoo dhan Ilaahay subxana watacala waxaan uga baryay in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Maanta meeshan aynu fadhinaa waa meel ay xaruntu iskeedu leedahay oo aanay cidi ku sheeganaynin, ilaa iyo qiyaamu saacana loogu talagalay in kitaabka laga shaqeeyo. Kolba ciddii joogtaa uun ay kaga shaqeyso, maaha meel cid gaara leh, laakiin xarunta dayactirka ayaa iskale.
Si gaara waxaan u calaamadin lahaa uun in aynu ogsoonaano xaruntan inay tahay xaruntii ugu horreysay ee geyga Soomaaliyeed u noqota namuudaj ama tusaalihii ugu wanaagsanaa, si Maxamed Cige isaguna uu u dhammaystiro xarunta iyo baahiyeed iyo waxyaabaha ku saabsan.
Aad baad u mahadsantihiin sharafta aad soo sharifteen iyo kitaabka Qur-aanka alla soo sharifay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, qisadii rugtan waa inamadu way ka sheekeeyeen waktigaa ay soo martay, saa dhibaatooyinkaa imika ay ka sheekeeyeen bay soo martay, kaariyoonahaasi soo martay, deg baa lagu soo qaadayey. Alxamdulilah, kolba tallaabay maraysay. Maantana waa kaasoo dee gurigaa dhan baa Ilaahay maanta u qadaray in loo dhiso. Dadkii gurigaa u dhisay, insha Allahu ilaa xaggan waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannada guryaha uga binayo. Ilahay idankiisa, Ilaahay idankiisa inuu maalmaanta ka abaalmariyo.
Baahiyuu kolle de waa adduunya, ma dhammaanayaan. Hawshii la qabtaaba baahi bay leedahay oo baahi ma dhammaanayso. Alxamdulilah, baahideeduna dadkan unbay ku xidhan tahay. Ilaa 12 sannadood imika way tahay intaa la waday. Wax meel u yaallay oo loogu hagaagayay may jirin. Dadkaas unbaa maalinkan maanta Ilaahay u sakhiray. Dadkaa waxaa ka mid ah Sheekh Aadan oo aan weli isagu nalaba bilaabayba, oo weli maalin aan u tagnay aan celinin waxaan uga baahanay. Ilaahay khayr ka siiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo, insha Allah tacaala. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dad badanina alxamdulilah way ka qayb galaan doo maanta way maanta wixii de waxaas ay dadkaasi garabka siinayeen way ku socotay. Kitaabka Qur-aankii waxba naguma qabo, waa sida guluubkaasoo kale oo guluubkani anagu noo iftiimayaa oo maanta waxa annaga wax ku qabnay iftiinkiisa, isagu laakiin waxba naguma qabo. Qur-aankuna waa caynkaa, annagaa wax ku qabna. Kolba halka aanu dhigno uunbaa Ilaahayna dhigayaa. Waddankeennana Ilaahay wuu barakeeyey, waanu nabadna Ilaahay wuuna siiyey. Kolkaa waxa weeyaan in la dadaalo oo weliba xukuumaddu Qur-aanka maalin maanta arrimihiisa ay ka qayb gashaa. Wasiirkana dee maanta nooga wakiila, waa in dowladdu ka qayb gashaa oy ogaataa. Kutub baa jirta masalan, kolkaa kutub la doonayo in lasoo iibiyo, in la ogaado waxa magaalada yaalla intay leegyihiin. Laakiin haddii la keeno uun xaggii dambe laga soo wado, dadkii waxay ku noqonaysaa badhayso, waa la daadinaya.
Soo ururintii dibadda laga soo ururinayo gobollada iyo samayntii kutubta lafteeda iyo kala habayntii oo ay ka mid yihiin waxa weeye Nimcaan Cabdi Jaamac iyo Mustafe Nimcaan baan kusoo dhoweyn doonaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar haddaan ka taabto qaabka aynu wadno hawsha eenu soo ururino, aanu uga soo dhex saarno guryaha iyo madaariista iyo masaajidada, qaabkaanu uga soo saarno een 24-ka saacadood u shaqayno. Waxaanu soo galnaa 6da aroortii, waxaanu ka tagnaa 10-ka oo wax yarla marka laga reebo waqtiyada salaada. Sidii looga soo dhulka loo kala shaandhayn lahaa jawaanada halkaa yaallada arkasid, waxaan ka soo dhex saarnaa mar walba jawaan kastaba intaan dhulka ku rogno ayaanu kala baadhnaa. Kitaab kastaba waxaanu ka rognaa 2 daqiiqaanu siinaa si aanu u baadhi lahayn, hadduu dhexda ay ka go-an tahay, hadday wax ka maqan yihiin, hadduu magaraasaa aboorba cunay, hadduu dhinac ka gubtay, hadduu magaraasaa dhinac biyo kaga daateen oo dib dee uma salaaxin karana, wixii dhammaystiran oo dhan ayaa la kala fadhaa. Sidoo kale waxaanu asturnay oonu soo ururnay kutubtii 10-ka sana aan soo ururinay. Waxaanu keenay 15,000 oo jawaan ayaa ka soo saarnay dhammaan guud ahaan Somaliland. Marka la isku celceliyo inta aanu gaadhnay 15-kan kun ee jawaan, waxaa ku jiray 750,000 oo kitaabbaa ku jiray, 1 milyanoo wax yarla. Waxaanu saabayna oon dayactirna oonu saa ka dhignay oon dadka u qaybina baahida dadka u baahan iyo barakacyaasha iyo aqoomaha iyo dadka magaranaysaa waxba aysaanu siinay 30,000 oo kitaab iyo qofka kale soo gelaya. Marka guud ahaan isku geynay 30,000 oo kitaab bay noqotay. Sidoo kale waxaanu samaynay oo dadkii ay naga daba qaateen oo ay xaruntani u noqotay astaan weyn kitaabka Qur-aanka Kariimka, sida wadanada jaarkeen oo kale, Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, Kenya, maxaa dhahay, Jigjiga oo Etoobiya, intaasoo dhan dad yimid oo Jabuuti ka yimid halka noogu yimid. Kadibna aan arrinkiina weydiiyey iyo qaabkaan u wadno hawshii, tababarkii halka qaato halkaa ka sameeya jiro wada. Sidoo kale Soomaaliyada waddanka jaarkeena saasoo kale isna loo galay oo ay u wadaan. Kenya oo ay arkeen TV-yada iyo internetkaba, waan garanaysaa, waanu gelinay. Kadib qaab dhismeedkaan u sheegnay iyo iminka loo wadaa. Waxaasoo dhan kitaabku intaasoo dhan oo dala sheegayo iminka way dayacay u dayacnaa. Laakiin markii aan xaruntan la aasaasay eenu dhaqaajinay ayuu qof kastaba ku dhiiraday inuu kitaabkii dayactiro. Markaa xaruntani maa xarun keliya oo Somaliland ka howlgeli karta, laakiin waa xarun qof kasta oo muslima markuu arkay uu ku dhiiraday inuu kitaabka Ilahay kor u qaado. Culimo tabliiqiin oo Bakistan ka yimid baa soo maray halkaa markaanu ku jirnay. Kadib waa ay arkeen, kadib qaabkiina qaabka inanu wadno buuri, qaabkiina ka wanaagsan buuri. Intay ururiyaan bay badda ku guraan buuri, oy biyaha raaciyaan, jawaanidii xidha isku xidhaan bay badda ku guraan buuri. Markaa hawshu si fiican buu socotaa.
Waxaa sidoo kale aan ku xigsiin doonaa kelmad kolley iyadna ku saabsan baahida ay madaaristu u qabaan xarun noocan ah. Sheekh Axmed Macali Ibraahim Axmed Aflax oo isaguna bal qayb isagoo ku hadlaya dee qaybtii madaaristeeni Qur-aanka baan kusoo dhoweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii kalimaadka ay walaaluhu jeediyeen aad bay ii ta'hiirisay, aad iyo aad bay runtii qalbigayga u dhaqaajisay. Waxaana muuqata ummadda nasiibkeeda, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa ummad nasiib badan, iyagoo meel ay isku qaybiyeen oo ay ku tashadeen oo hebelow hawshaa qabo, hebelow hawshaa qabo ayna jirin, ayay kalbunyaan yihiin, suu nabigu inoo sheegay sal sl. Dhisme way is adkaynayaan. Badh waxay u baxayaan tacliintii iyo ilmihii in kitaabkii Ilaahay la bariyo ummadeenni. Bar waxay u baxayaan kitaabka laftiisii inay xifdiyaan. Bar waxay u baxayaan ilaalintii amniga iyo sidii jawigu uu noqon lahaa jawi haade wax lagu barto. Bar way dacminayaan. Waa yacni kalbunyaan way, waa cajiib waay ummadeenna kolkaad u fiirsato. Waa dad Qur'aan, waa dad Qur'aan runtii, ummad Qur'aan baynu nahay miyiga markaynu joognay iyo magaalaba. Maantana xarunteennii waa ta halkaa maraysa, khaasatan Somaliland. Runtii horumar weyn ayaan jaanibka Qur'aanka Kariimka ah ilaa heer jaamacadeed baynu ka maraynaa, walilaahi alxamdu. Marka Qur'aankan Kariimka Ilahay isagaa isu tiiriyey ilaalintiisa. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Allaa yidhi anaa ilaalinaya kitaabka Qur'aanka. Sharafta ka weyn ee kitaabka Qur'aanka, yani qofka ka shaqeeyey ee ilaalinaya uu loo sheegi lahaa maxay tahay? Ilaahay baa yidhi anaa kitaabkayga ilaalinaya. Qof kasta oo kitaabka Qur'aanka ama baray ama dhiiri geliyey ama isaga laftiisii xifdiyey waa junuudda Ilahay buu ka mid yahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, junuudda Ilahay buu ka mid yahay. Runtii waxaan makhraati idinka nahay wanaag inaad qabateen, khayr qabateen. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo arrinkaa ka qayb qaatay, dhiiri geliyey, lacag adduun ku bixiyey. Culimadeenna Ilaah khayr badan ha siiyey iyo wasiirkeenna runtii ood sheegteen inay kaalin libaax ama kaalin weyn ay ka qaateen, Sheekh Aadan jazaahu Allahu khayr iyo Sheekh Khaliil wasiirka iyo inta kale ee ka qayb qaadatay dhammaan. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saara yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin.
Waxaan kelmado kooban u dhiibi doonaa Sheekh Yaasiin, baynu kusoo ku wareejin doonaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Mahadnaqa Ilaahay ka bacdi, waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa walaaladeenna ka howlwadeennada kaa halkan ee ka howlgala iyo ciddii markaa gacan ka geysatayba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Rabbi inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala u saaro. Kolley walaalkan Sheekh Axmed ayaa kelmad le runtii hadal cajiiba yidhi oo markaa ku dabaqmayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ummadda islaamku iyadoona sugeyn ayay khidmadda diintaa gashaa, diinta ay ka shaqaysaa. Meel lagu qaybsada dadka qaar inay mufasiriin ay noqdaan oo Qur-aanka ay fasiraan, qaar axaadiidta nebiga ay sharaxaan calayhi salaatu wasalaam, qaar axaadiidta marka ay ururiyaan, qaar luqadii Carabida ay ilaaliyaan oo iyada laftoodu markaa shareecadii markaa xifdi u ah, qaarkood markaa waxay howlo kale markaa ay waxay ka shaqeeyaan. Dee meel ummadda islaamka ku qaybsatay ma jirto ee Ilaahay subxaanahu wataala ayaa dadka u diray. Marka diinteenna Ilaahay awooddiisa dee maxfuud waxa Ilaahay ku ilaaliyaa marka biaydi abnaa'iha, dadkaa markaa waxay culimmada ah, dhallinyarada ah iyo dadka islaamka. Ilaahay haynaga dhigo kuwa kitaabka markaa xifdiya camal ahaan iyo tilaawo ahaanba. Wasala Allahu calaa rasuulillahi.
Qaybta dumarka oo iyagu kaalin weyn ka qaata oo aan odhan karno bulshada waa qaybta ugu ballaadhan in hawsha ugu badan, hadday dhismii ahayd, hadday dhulkii ahayd iyo haddii ay ururinta qaybaha xataa waaxaha ugu badan ee dowrka ugu weyn leh.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskuu keenkeenay makaankan barakaysan ee kitaabka Rabbi kor loogu qaadayo, lagu sharfayo, lagu ilaalinayo. Mahadda maanteeda ayaa iska leh. Waxaa kaloo intaa mahadda Ilaahay dabadii aan u mahadnaqayaa howlwadeennada iyo dadka habeen iyo maalin u taagan ee runtii isku taagay kitaabka Rabbi dayactirkiisa iyo ilaalintiisa, ee marxaladaha laga warramaya culimadu ka warantay uu soo maray. Maantana aynu hayno midhaha fiican iyo xarunta kitaabka Rabbi lagu sharfayo ee lagu ilaalinayo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb gashay, cid kasta oo fikir ku lahayd, cid kasta oo talo ku lahayd iyo cid kasta oo runtii wakhtigooga u hurtay oo ay kow ka yihiin maxay ahayd howlwadeennada xaruntan dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oon ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo culimadeenna sharafta leh Ee maanta runtii halkan iskugu timid sidii ay kitaabka Rabbi kor ugu qaadi lahaayeen, u sharfi lahaayeen. Alxamdulilah baynu leenahay, alxamdulilah washukri lilah baynu leenahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo aan runtii ummaddeena aan aniguna dhambaalan u dirayaa ah in kitaabka Rabbi la ilaaliyo, in kitaabka Rabbi martabadii iyo meeshuu inaga taagnaa ee ay aabayaasheen iyo waalidkeenu ay dhigeen inaynu dhigno oynu ilaalino, oonu noqon kitaabku kitaabka maktabadda laga soo qaadayo qiimaha jaban lagu iibinayo, kadibna halkaa la iska dhigayo.
Doonaa a'imadii masaajidada iyaduna nala jooga, sida Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Marka Sheekh Maxamed Cali Biixi baynu ku wareejin doonaa mikrofoonka, isna kelmad kooban noo yidhaahdo insha Allah.
يا أيها المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Arrinta tan halka aynu u fadhino waa fadli Ilaahay oo aada iyo aada u weyn, waa fadli Ilaahay oo inta Ilaahay uu garansiiyey ee waafajiyey fadligaasi runtii ay leedahay iyo inta ku gacan siisayba. Waxaynu dhegaysanay warbixintaas waafiga ah oo aynan war badan u hayn. Waxaan markhaati ka ahay runtii xaafadda tan khayraad badan inay leedahay, mashruucaasi lagu dayactirayo laguna daryeelayo musxafku halkan buu ka bilaabmay, iyo mashruuca miskiin kalkaalka. Labadaa mashruucba xaafadda tani way ku suntan tahay, oo ah masaakiinta iyo dadka saboolka ah inta wax layska ururiyo in dib loogu celiyo oo la siiyo. Waa laba arrimood oo aada iyo aada u weyn aan isleeyahay oo waxyaabaha Ilaahay ummadda balaayooyinka caamka ah uu kaga rafcinayo. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan musxafka iyo kitaabka Ilaahay oo la daryeelo oo la xafido. Waxa Ilaahay loogu tawasulo asagaa ugu weyn. Anigu waxaan markaa leeyahay khayr fara badan baa ku jira. Waxaa loo baahan yahay in la isbarbar taago. Waxaan leeyahay cid walba oo fekerkaasi keentay iyo ciddii la qaadatay iyo ciddii ku shaqaysay iyo ciddii halkan dhistay iyo ciddii gawaadhida iibisay, mid walba waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah ugu biiriyo. Maalinta mithqaala daratin qofku wax ugu kordhiya uu u baahan yahay aakhiro oo la qaawan yahay oo la qatan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu biiriyo.
Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, marka sheekha hadduu Ilaahay idmo mustambeedkana uu ahaa, xogteedana isaga aan looga warramayn.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka muslimiinta ee khayrka badan leh ee xaruntan asaasay, ee ka shaqeeyey, ee innagana inagu dhiiriyey inaynu qeyb ka noqonno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bacda Ilaahay mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib dadka khayrka badan leh ee gurigan dhisay iyo kuwa barbar taagan dadka culimmada ah ee qur-aanka u shaqaynaya. Inta badan anigu Sheekh Maxamed iyo Nucmaan ayaan la kulmaa oo runtii wareegaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Laba kelmadood oo koob kooban baan odhanaya. Horta dalkan Ilaahay inagu abuuray waa ogtihiinoo towxiidkaa ugu sarreeya. Kelmaddaasi macno badan bay samaynaysaa, waana ta keenaysa inaynu runtii ilaalino, diintiisana ilaalino. Anigu runtii waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda ma garatay reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, war qur'aankaa loo kacay aynu isbarbar taagno. Inamadaa shaqaynaya nin keliyoo shaqo kale kala hayaa ma jiro, sakadaa ku baxaysa adag. Inaynu maanta lacagtooda bixinno, sakadaadaad ka jaraysa. Marka waxay la tahay waxaanu leenahay war qof qof aynu u qaadano, oo waxa weeye 10-ka inana ka shaqaynaya, oo xataa haddaanad sidaada u bixinayn sakadaadaa ku baxaysa. Wataa culimmadii wa wada fadhiyaan, waxa weeye waa dadkii sakada lagu bixinayay wey.
Waxaananu ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta in runtii xarunta si guud loogu soo jeesto oo annagu aanu iska bilowno, dadkana aanu ku dhiirino. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kelmadeennii ugu dambeysay waxaan ku wareejin doonaa wasiirkeena Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo runtii wasiirku mar walbana heegan u ah kulan kasta iyo ballan kasta oo xaruntu ay qabato, xafladaheeda ama barnaamijyadeeda inuu waqtigiisa si gaaro ugu huro.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina wa shafiicina wa xabiibina Muxamed. Dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baynu mahadnaqaynaa mar walba. Ilaah baa ina kulmiyey saaka, caafimaad baynu kulmiyey, inagoo Ilaahay subxaanahu watacaala isku baraarujinayna sidii aynu u dardargelin lahayn, ugu farxi lahayn, xadhigga uga jar lahayn xaruntan cusub ee dayactirka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ee magaalada Hargeysa laga unkay. Sidaa ay ka soo sheekeeyeen halwadeennada ku howlan dayactirka kitaabka Qur-aanka iyo taariikhda dheer ee runtii magaaladu ay u leedahay ka shaqeynta kitaabka Alleh oo ay bilowday magaalada Hargeysa, oo runtii dad badanna kaga daydeen, gobollo badan iyo dowlado badanna kaga daydeen. Waa karaamo Ilaahayna siiyey wey subxaana watacaala. Waxaan runtii, haddii aanay jirin culimo berber taagan, haddaanay jirin ganacsato dhinac taagan, haddaanay jirin xukuumad u fududeynaysa oo kasoo qeybgelaysa mar kasta, howlahaanu sidaas umay socdeen. Oo maanta waxaa isugu timi, sidaa arkaysaan, ganacsatadii iyo culummadii oo runtii qalbi waafiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoon idinla berber taagan. Cidda ka shaqaynaysana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu abaalkiisa ee weyn ee gacanta Ilahay baa weyne ee Ilaahay subxana watacaala isagu yacni sharaftiisa, karaamadiisa Ilaahay subxana ku muujinayo, inuu Ilaahay barwaaqo iyo karaamo iyo nabadgelyo Ilaahay subxana ka siiyo. Inteena kasoo qayb gashay ee maanta ku faraxsan sidaa inamada ugu shaqeynaya ugu faraxsanna, Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuuna farxiyo addunya akhirba, Ilahay nagu farxiyo. Oo iyagu ka shaqeynayaan hablihii ayaan arkayey, iyagana iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa meel kasta oo ka shaqeynayaba waxaan ugu ducaynaynaa haweenweynaha muslimiinta ah ee af Soomaaliya ku hadlaya iyo kuwa kale ee naga dayanayaba, isagna kuwa naka ka dayanayna de caalam islaami tajribadii ay lahaayeen wanaka ka dayanayne, iyagana Ilaahay subxana wataala karaameeyo hanu barakeeyo. Ciddana maqlaysa eena arkaysa talada Sheekh Aadan inay wada qaataan baan anu ku boorin lahaa, oo ahaa war zakada waa camal mubaaraka oo maxaan ku dhahday dadkii ka shaqeynaya u baahan yihiin inay maxaan ku dhahday quud iyo reeray leeyihiin, waxay leeyihiin dana gaaray leeyihiin, dantooda gaarkeed isu taagay ka soo baxay inaynu ku furanno oo zakawaadka muslimiintu bixinayaan ay la ogaadaan, xarunta la ogaadaan. Xukuumadda iyo dowladdeena Ilaahay subxana watacaala inagu soo asturo, inagu dhigo dad Ilaahay subxana watacaala ayidsan oo diintooda u dadaala Ilaahay ka yeelo. Ilaahay qaar isku is afgarta oo afgarasho iyo wanaag ka dhexeeya Ilahay naga yeelo. Wsala allahuma wasalim calaa sayidina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan ku farxsanaya inaan maanta xadhigga goyno oo aynu bilowno. Bismi illaahi, Allahu akbar, Allahu akbar, lilahi alxamd. Hablaheenu markas Ansaar oo aada u caawiyey dayactirka, ka caawiyey in badan, ka caawiyey xarunta dayactirka kitaabka Ilaahay, inamada ka shaqeeya iyo halwadeerada ka shaqeeya isgarab taagay oo naf iyo maal iyo waktiba u huray. Waxaan Ilaahay ka barya Ilaahay u barakeeyo, carruurtooda ku asturo, dhulkooda u barakeeyo. Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dad maaragtay Ilaahay subxana wataala carruurtooda u hagaajiyo.